الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان الفقه المنهجي siiba waxaynu ku jirnay hibadii. Waxay noo soo sheegeen culimmadu hibadu inay arkaan leedahay. Tiirarkeedii laba ayaynu ka soo baxno, waahib iyo mawhuub lahu, qofkii wax hibaynayey iyo kii loo hibaynayey. Waxaynu ku dhex jirnay ruknigii saddexaadoo mawhuubkii shaygii la hibaynayey ah. Shardigii koowaad oo inuu yahay shaygaasi shay jira wakhtigaa la hibaynayo ayaynu ka soo baxnay. Ba an yakuuna maalan mutaqawama, waa inuu yahay shayga la hibaynayaa maal la qiimayn oo qiimo leh. Falaa tasixu, ma ansaxaysa, hibatulmayitati, bakhtiga hibadiisu ma ansaxayso, waladami, dhiigna hibadii ma ansaxayso, walalkhinsiiri, doofaar hibadii ma ansaxayso, walalkhamri, khamri hibadii ma ansaxayso, walaa saydilmuxrimi, mid muxrimi wixii uu soo ugaadhayna hibadiisu ma ansaxayso, aw ilxarami, ama xaramka ugaadhiisii, lianna haadihi alashyaa, ashyaadani, laysad, may ahaanin, amwaalan mutaqawama sharcan, xoolo la qiimayn oo qiimale sharci ahaan may ahaanin. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad ee shayga la hibaynaya loo shardiyaa waa inuu yahay waxaan la hibaynayaa xoolo mutaqawamaha oo la qiimeeyo oo qiimo leh. Mar haddii aynu sidaa nidhi, waxaan markaa xoolo ahayn hibadiisu ma ansaxaysa, sida bakhti iyo dhiig iyo doofaar iyo khamri, waxyaalaha muxaramaadka ah ee sharcigu markaa aanu ku tirinaynin xoolaha, hibadood ma ansaxayso. Waxyaalo markaa qofkan aan isaga u bannaanayna ayagu xoolaha, laakiin qofkan aan u bannaanayn hibayntiina ma ansaxayso, sida qofka muxrimkaa ee ugaadhsi uu ka xaaraan yahay hadduu wax soo ugaadhsado, isagana waxa uu soo ugaadhsay hibadiisu ma ansaxayso, li'annahu sharcan ma milkiin. Amaa xaramka ugaadhiisa inuu markaa qof intuu soo ugaadhsado, xalaalba ha ahaadee, uu hibeeya ma ansaxayso, iyana wax la milkinaya ma aha. Waxay leeyihiin culimmadu waxyaalahan iyo xoolo markaa mutaqawamahoo markaa la qiimayno, markaa qiimalahoo sharcigu qiimo u yeelayu sharcigu qiimaynaya may ahaanin. Waxyaalaha qaarkoodna wuxuu qofku markaa leeyahay oo uu milkiyey ma aha. Jiim, an yakuuna mamluukan lilwaahibi, shayganuu hibaynaya waa inuu yahay wax uu leeyahay oo mamluuk mid markaa mulkisan yahay qofkan waahibkaa hibaynaya waa inuu yahay. Falaa tasixu, ma ansaxayso, hibatu maa shay hibayntii laysa aan ahanin mamluukan, shay la milkisan yahay, binafsihi, naf ahaantiisa shay markaa loo milkisan yahay wixii aan ahayn hibadii ansixi mayso. Kalmubaaxaati, waa se waxyaalaha iska bannaane dadka u dhaxeeya, kamaa laa tasixu, sidaanay u ansaxayninba, hibatu maali gayrihi, xoole cid kale leedahay hibayntii, bigayri idnihi, isagoo aan kayrkaasi idmin, lianna alhibata tamliikun, hibadu waa milkisiin, wa tamliiku maa laysa bimamluukin, milkisiinta waxaanad milkisanaynaa, muxaalun, shay markaa muxaal ahoon suurtagal ahaynoo mustaxiila weeye. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa kaloo shardi ah in shaygan uu qofku hibaynayo shay uu milkisan yahay uu leeyahay waa inuu yahay. Haddii aynu sidaa nidhi, ma ansaxaysa hibada shay aan mamluukan binafsihi, naf ahaantiisa wax markaa loo milkisan yahay oo cidi leedahay aan ahayn. Waxay inoogu miisaaliyeen kal mubaaxaad bay dhaheen, waxyaalaha mubaaxaadka. Mubaaxaadka waxaa looga jeedaa waxyaalahan dadku ay u siman yihiin ee ay ku kala yeeshaanuun marka uu qofku xiyaase iyo ixraas ku sameeyo.
Xiyaasa macnaha koobid iyo inay markaa xawsadiisa iyo gacantiisa iyo milkigiisa isaga ay gasho mooyaane, si kale aanu ku mulkinaynin. Sida waxa weeye dee xayawaanaadkan badda ku jira ee kalluunka ama malayga iyo wixii lamida, xayawaanaadkan ama ugaadhahan berrigaa, sida dee garanuugta iyo sakaarada iyo deerada iyo waxaa markaa dhulka iska yaacayaan cidina lahayn, daaqaa iyo dooggaa iyo cawskaa iyo waxaa soo baxay iyo xaabadaa iyo waxa meelaha iska yaalla dadku way u siman yihiin. Waxa milkinaya uun qofkii isagu urursada ee qaata ee meel dhigta ayuunbaa milkinaya. Markaa inuu qofkii yidhaha waxaan ku hibeeyey doogga kayntaa ku yaalla ama sakaarada ama garanuugta aygaa ku jirta ama kalluunka baddaa ku jiraan ku hibeeyey, dee maxaad hibayn, miyaad iga xigtaa weeye? Yacnii waxaad iga xigta ma aha, markaa waxaad dee u hibayn karta ma aha. Kadaalika xoolo cid kala leedahay inaad hibayso oo aad tidhaahdo xoolahan hebel baa leh, anaa ku hibeeye iska qaado, waa nin wanaagsan waxba ka soo celin maaye, iska anaa ku hibeeye iska qaado, isagoon isagiina idmin oon odhanin shaygaasii hibee, wakiilbaad iga te hibee anaan odhanin, taasina ma ansaxayso. Le'anna waxay leeyihiin hibayntu waa milkisiin. Qof wax la milkisiinayo intaad milkigaagii ka saarta aad milkigiisa gelinayso, dee waxaanad adigii milkisanayn oon milkigaaga ku jirin inaad cid kale milkisiisaana waa arrin muxaal ahoon suurtagal ahayn. Hibatu maa kaana mashquulan bigayrihi aw muttasilan bihi, waa hibaynta shay wax kale ku mashquulsan ama wax kale la xidhiidhsan. Shaygaa hibadiisu maxay noqonaysaa? Asal ahaan waxaa la hibeeyaa waa shay soocan oo gaar u taagan, isla markaa wax kalena aanay ku dhex jirin ama isagu wax kale ku dhex jirin, wax kalena aan la xidhiidhsanayn. Markaa shay wax kale ku shuqloon ama shay kale la xidhiidhsan hibayntii maxay noqonaysaa? Waxay leeyahay culimmadu xasba alqaacidati asaabiqa, qaacidadii inoo soo hormartay hadba qadarkeeda iyo innagoo markaa ku soconayna, qaacidadaasoo ahayd anna maa jaaza baycuhu jaazat hibatuhu, wax alliyaaliyo wixii iibkiisu bannaanyay hibadiisuna inay bannaan tahay, yundaru waa la eegi. Haddaba fain kaana almawhuubu lmutasilu bikayrihi, hadduu yahay shaygan la hibayna kayrkii la xidhiidhsani, yumkinu mid ay suurtagal tahay tamyiizu canhu in laga soco waxa kaluu la xidhiidhsan yahay, duuna ilxaaqi dararin bihi, iyadoon wax dhiba la haleeshiinaynin, walaa gharara fii haada, wax qarar iyo kadaa iyo dagninyaro aanay ku jirin, saxat ilhibatu, hibadu waa ku ansaxaysaa, laannu yajuusu baycu, iibkiisu waa bannaan yahay. Kamaa low wahaba, waxaa buu hibeeyey diraacan dhudhun min ardin dhul ka ahaaday, aw thawbin ama mare ka ahaaday, laa tanqusu qiimatuhu, qiimadiisu aanay ku ansaxaynin, biqadcihi minhu in laga jaro. Waxay leeyihiin culimmadu qaacidadii aan soo marnay innagoo ku soconaynaa ee ahaa wax alliyaaliye wixii hibadii ay iibkiisu bannaan yahay baa hibadiisuna bannaanaataa. Waxay leeyihiin shaygan shayga kale la xidhiidhsan ama shayga kale ku mashquulsan ee la hibaynayo, waxay leeyihiin haddii uu shaygu kayrkii la xidhiidhsan yahay, suurtagalla ay tahay waxaa kale in laga sooco oo laga jaro, iyadoon isaga iyo shaygaa kale ee laga soocaya midna dhibi soo gaadhaynin, qarar iyo kada iyo dagniyana aanay ku jirin, hibadu way ku ansaxaysaa, le'annoo shayga caynkaasa iibkiisu wuu ansaxayey. Tusaale ayay inoo sheegeenoo waxay yidhaahdeen masalan waa dhudhun nus mitir amaba mitir dhul ka ahaaday. Masalan dhulkaa ku hadhayaana yacnii nuqsaani ku iman mayso, qofkanna waxbuu u tarayaa, oo masalan jegadiisa oo kaley ka dhiman tahay ama booskiisii ama goofkiisii bay ka dhiman tahay, dabeetana waxaad tidhi mitirka ama nus mitirka anaa ku hibeeyey oo ku siiyey, way ansaxaysaa, qofkanna waxbay u taraysaa, adigana waxba ku yeeli mayso. Laakiin haddii wuxuuba 2 mitir yahay oo in suuli laga dhiga mooye wax kale aanay suurtagelahaynin, oo aad tidhaa mitir baan kuu hibeeyey, dee mitirkii soo hadhay adiga waxba kuu tari maayo, isagiina waxba u tari maayo.
Idaacatu maal baa ku sugan, xoolihii oo la hadlaynayo. Kadaalik maro aan kala goynteedu waxba yeelaynin, hadduu yidhaahdo barh ka mida ayaan ku hibeeyana way ansaxaysaa. Dee go' laba nafara sare, yacnii furaash laba nafara barhkii baan kuu hibeeyey, dee way ansaxaysaa. Inta la kala jaro ayuu kana nuskiisa qaadanaya, kana nuskiisa qaadanaya. Laakiin shaarkan aan xidhanahay baan barhkii kuu hibeeyey, ama qamiiskan aan xidhanahay baan barhkii kuu hibeeyey, dee in la kala gooyoba, ila qofkana wuxuu doonaya wixii loo hibeeyey inuu qaato oo halkaa la maro, adna intii kuu soo hadhay inaad haysataan la doonayaa. Dee marka haddii la kala jarana wixii wuu khasaarayaa, markaa kaasoo kale kuma ansaxayso. Waxay dhaheen culimmadu wain kaana almawhuubu lmuttasilu bigayrihi, hadduu yahay shaygan la hibeeyey ee kayrkii la xidhiidhsan, laa yumkinu tamyiizuhu canhu, waa midaan laga sooci karaynin ilaa bidararin, dhibaato mooyaane. Kamaa low wahabahu nisfa sayfihi, seeftiisa niskeeda ayuu u hibeeyey, aw kaana fii tamyiizihi cusrun, ama kala soocidda culays baa ku sugan, ow kaana fii daalika dararun gararun, ama kaa waxaa ku sugan qarar iyo kade. Kamaa low wahabahu suufa, dhogortii ayuu hibeeyey oo calaa dahri alghanami, adhiga siiba idaha dhabarkooda ku sugan. Fa innahu yacsuru, waxaa adkaanaya tamyiisulmawhuubi, shaygan la hibeeyey, can kayrihi in laga sooca ayaan suurtagelaynoo adag, liannahu yenbagii jazuhu min aslihi, asalka iyo gunta in laga soo jaro ayay keenaysaa, wahuwa hayru mumkinin, waa midaan suurtagal ahayn. Wakadaalika waxaa la mida ayana qad yaxdudu inuu soo darriyu yimaado la arkaa shacarun jadiidun, tima cusubi, fa yakhtalitu, wuxuu ku darsamayaa biladii kii kaana xaalalhiba, hibada xilligeeda ahaa, walaa yumkinu tamyiizu, in laga soocaana suurtogeli mayso. Wayakuunu fii daalika qararun aydan, qarar iyo kadana waa ku sugan tahay, oo falaa tasixu lhibatu, ma ansaxayso, lianna bayca daalika hayru saxiixin, shaygaa hibayntiisu waa waxaan markaa ansaxaynin, lianna bayca daalika hayru saxiix, shaygaa iibkiisu ma ansaxayo. Waxay leeyihiin shaygan la hibeeyey ee waxa kale la xidhiidhsani haddii aanay suurtagal ahayn waxaa kaluu la xidhiidhsan yahay in laga sooco, darar iyo dhibaata inay imanaysa mooyaane. Oo haddii shaygaa la yidhaah ha la kala soco, intaa la hibeeyey iyo intaa kale ha la kala soco, ha la kala saaro, darar baa imanaya, shaygii baa qiimihiisi lumaya, shaygii baa maaliyad ka baxaya. Masalan seefdiisii ayuu yidhi kala barhkeed, seeftaa kala barhkeed baan ku hibeeyey. Waa waxa la mida waxyaalaha haddii la kala jaro dhan qiimahoodu nuqsaamayo. Hibadaasi markaa ma ansaxayso, leannahu shaygaa in la iibiyaana may ansaxaynin. Ama tamyiizda iyo ka soocidda shaygan uu la xidhiidhsan yahay laga sooco ayaa cusri iyo aday ku sugan yahay, ama qarar iyo kada ayaa ku sugan. Sida wuxuu yidhi waa isagoo u hibeeyey suuf iyo dhogortii idaha oo dee idihii dhabarkooda saaran. Innagu had iyo gooraale dee dhogortan xoolaha waxba kuma samaysanno, oo innagu dee waa dhulka way iska ag joognaa un iyo xoolaha waxba kumaynaan soo kordhinine. Dee dhulka had iyo gooraale dhaxamaha ee iduhuna ay dhogorta badan yeeshaan, markay neefkaba leekaato waata aad aragteen isagoo markaa dee inta la geliyo bahalkan ee lagu xiiro timaha lagaga xiirayo, markaa dee waxyaalo fara badan baa laga sameeyaa. Markaa dhogortii oo neefkii markaa dusheeda saaran oo ka buuxda ayuu hibeeyey. Waxay leeyihiin taasi waxa adag in waxaa dhogortaa uu hibeeyey dee laga sooco dee neefkan xoolaha u dul saaran yahayoo, leanno hibadani waxay keenaysaa in gunta laga soo jaro. Dee gunta in laga soo jaraana markaa yacnii suurtagal ma aha, ilaa timahan oo dhan buu hibeeyey, markaa waa in guntii laga soo jara. Gunta ka soo jariddeeduna dee neefkii ayay waxu dhimaysaa oy wax yeelaysaa. Markaa waa in wax laga tagaa. Dee inta la reebaya inta la goynaya markaa ma kala cadda, oo markaa iyada taasi way adag tahay gunta in laga soo jaraa. Kadaalik waxay yidhaahdeen waxa imanayaa dee maanta hadduu hibeeyo caawadaa timihii timo kalea ku soo kordhaya oo shacarun jadiid, timo cusub baa imanaya. Dabeeta timahaa cusubeen hibada ku jirini Waxay dhex gelayaan timihii xilliga uu hibeeyey dee neefka ku yaallay. Waxay isdhex gelaya markaa shay timihii uu hibeeyey iyo kuwaanu hibaynin oo soo baxay, lana kala sooci kari maayo. Weliba qarar iyo kadana arrintaa dee way ku sugan tahayoo dee kalluunkii markaa badda ku jiray iyo shimbirkii duulay oo kale iyo ayay la mid noqonaysaa. Hibadii markaa kuma ansaxayso, waxaanay ugu ansaxaynin dee iibkii baan waxyaalahan isaguna ku ansaxaynin. Waxay yidhaha culimadu fa idaa wahabow hamaran, markuu midho u hibeeye calaa ra'si shajari, geedka goodkiisa ahaaday, fa in kaana hadday yihiin midhahaasi mimaa yaklibu talaaxuquhu, kuwa ay qaalib u tahay isa soo gaadhkoodu iyo wakhtilaatu xaadisihi, kiisa soo dariyaa bilmawjuudi, kiisa jiray markaa inuu ku khaldamo, falaa yasixu, ma ansaxayo, waa licusri tamyiizihi, kala soociddiisa ayaa adag. Wain lam yakun kadalik, se haddaanu ahayna, fa innahu yasixu, wuu ansaxayaa. Waxay leeyihiin waxaanuu qofka u hibeeyey hadday midho geed saaran yihiin, hamaran calaa ra'si shajar, waxaan kuu hibeeyey buu idhi geedka midhahaa saaran ayaan kuu hibeeyey. Midhahaasi hadday yihiin midho yaqlibu talaaxuqu, midho ay u qaalib yihiin iska soo dababixidooda iyo iska soo gaadhkoodu. Dhirta qaarkoodna midhahoodu mar unbay wada baxaan, qaarna way iska daba baxaan oo way iska daba ubixiyaan, qaarna mar unbay wada dhalaan. Haddii ay yihiin midho ay qaalib u tahay iska soo dababixiddooda iyo markaa iska daba imaatinkoodu, iyo inuu ay suurtagal tahay kiisa imika soo dariya soo baxay inuu kiisii hore ee mawjuudkaa xaalalhiba inuu ku darsamo, hibadaasi ma ansaxayso, waan la kala sooci karaynin. Haddaanu sidaa ahayn laakiin ee midho mar uun wada bislaada ay yihiin oon iska daba imanin, fa innahu yasixu, waa ansaxayaa. Ama idaa haadaa fiima idaa kaana muttasilan bigayrihi, xukunkaasi waxa weeye ciwaankii hore hibatu maa kaana mashquulan bigayrihi ow muttasilan bihi, muttasilan bihi bay inooga soo hadleen. Qaybtii hore ee hibatu maa kaana mashquulan bigayrihina halkan ay kaga hadlayaan. Amaa maa kaana mashquulan bigayrihi, wixii wax kale ku shuqloonaa, ka daarin fiihaa mataacun lilwaahibi, waa daar alaaba ay u taalla kan hibaynaya, aw daabbatin calayhaa xamlun lahu, ama daabba uu rar u saaran yahay, ow shajarun calayhi hamarun, ama geed midha ay korkeeda saaran yihiin, fa inna hibata daalika kullah, kaa hibayntii dhammaantii jaa'isun jaa'isatun, waa bannaantay hibadaasi, wa saxiixatun, waana saxiix, lianna tamyiiza almawhuubi, shaygan la hibaynaya ka soocidiisa can hayri laga soca mumkinu, waa mid suurtagala, walaa cusra fiihi, culaysna kuma sugna, walaa darara, dhibina kuma sugna, walaa qarara, kadana kuma sugna, walianna bayca daalika, kaa iibkiisu jaa'isun wa saxiix, waa bannaanyah waana saxiix. Waxay leeyihiin culimmadu halkaa waxaynu kaga soo hadalnay shaygan la hibaynaya markuu shay kale la xidhiidhsan yahay. Haddiise shaygii lama xidhiidhsano shay kale, laakiin wax kale ayaa mashquuliyo, wax kaluu ku mashquulsan yahay, waa sida daar. Wuxuu uhi gurigaasaan kuu hibeeyey, alaabtiisii baana halkaa ka taagan oo u buuxdaa. Ama wuxuu yidhi gaadhigaasaan kuu hibeeyey, gebigiisubana rar uu leeyahay buu ku masaxan yahay. Ama geeddaasaan kuu hibeeyey buu idhi, geeddiina midho uu leeyahay baa ka buuxaa. Waxay leeyihiin culimmadu shaygaa hibayntiisu waa mid bannaan oo ansaxaysa, le'annoo shaygan mawhuubkee la hibeeyey waxan kale ee shuqliyey in laga soco waa suurtagal. Waar dee waa hagaaga alaabtaada iga guro, waar rarkaaga ka rogo, waar midhahaagan iga gooso ayaa suurtagala. Wax culaysna kuma sugna, wax darar sharcina kuma sugna, qararna kuma sugna, waana la iibin karaa shaygu isagoo mashquulan bikayrihi. Hibatulmushaaci, shay mushaaca oo faafsan oo shay kale ku dhex faafsan isagana hibayntiisa. Wadaalikaasi bian yakuuna liinsaanin, waa inay u sugnaato xisatun hayru mucayana fii shayin, xiso iyo qori aan la cayimin buu wax ku leeyahay, fa yahabuha liaakhara, mid kale u hibayn, aw yakuunu wuxuu noqon maali aw yakuuna, wadaalika bian yakuuna maalikan lishayin, Shay ayuu noqon qofku mid milkisan, fayahabu liithnayni aw akthar, waxa uu hibaynayaa laba ama wax ka badan. Falhibatu hibadu jaa'isatun waa bannaan tahay, wa saxiixatun waana ansaxaysaa, waa lisixati baycilmushaaci, shay mushaacoo faafsan iibkii ayaa ansaxaya. Wayakuunu lqabdu gacan ku-dhigidduna wuxuu noqonayaa filmawhuubi shaygan la hibeeyey xisada ah biqabdi almawhuubi lahu, kan loo hibeeyey oo gacanta ku dhiga jamiica alcayni, cayntaa loo hibeeyey dhammaanteed. Fayastawfii xaqahu, xaqiisa ayuu ka oofsanayaa bimiqdaari xisatihi minha, xisada uu ku leeyahay qadarkeeda. Wa yakuunu baaqihaa, baaqigeeduna wuxuu noqonayaa markanuu xisadiisa ka goobsanayo ammaanatan fii yadihi, ammaano gacantiisa ku jirta ayuu noqonayaa, kalwadiicati, sida wadiicada oo kale. Waxay leeyihiin culimmadu, maxuu yahay xukunka hibaynta shay uu qofku leeyahay laakiin shay kale oo cid kale leedahay ku dhex firdhsan? Masalan iminka haddaa qof boos ama goob dhula aa wada leedihiin oo masalan kaba soo 12 iyo 12 mitira, haddaad adigu leedahay 12-ka galbeed xiga, qofka kalena yacni lixda waxaan leeyahay galbeed xiga, adiguna aad leedahay lixda bari xiga, milkigiinaasi waa mutasiluna, waa xidhiidhsan yahay, waxbay iskuma kiin jiraan, dhinacunbay isku hayaan. Laakiin haddaa wada leedihiin, macnaheedu waxa weeye mitir kasta iyo taako kasta iyo qayb kasta waa wada leedihiin. Neef xoolaa haddii iminka qof wada leedihiin, dee nina lug iyo dheg iyo in dhinacan ma laha, kana dhinacan ma lehe, dhammaantii waa wada leeyihin. Markaa mushaac shaygaasaa le, shaygaa yacni shay kale ku dhex faafsan ayaa la yidhaahdaa. Taa waxay yidhahdeen masalan qofku wuxuu leeyahay xisa khayru mucayana fii shayin, isagoo dhulka qayb ku leh intiisna aanay gaar u cayinaynayn laakiin ay ku dhex jirto ayuu qof kale u hibeeyey. Amaa qof baa wax lahaa, shay baad adu gaar u lahayd, shaygii aad gaarka u lahayd ayaad laba qof wada siisay ama saddex qof baad wada siisay. Labadaa qof ama saddexdaa qof si faafsan bay shaygaa u wada yeelanayaan, midba in yeelan maayo. Haddii dhulkii ini ay waddo noqoto, hebelow aday intaadi waddo noqotay ma inta soo hadhay ayuunbaa la wada yeelanayaa. Marka waxay leeyihiin shaygaa aad qaybta ku leedahay ee sida faafsan aad ugu leedahay intaada inaad hibaysaa waa hiba jaa'isa wa saxiixa, le'annahu shay caynkaasoo mushaaca iibkiisu wuu ansaxayay. Haddaba waxay isweydiin leh, haddaabaad u baahato shaygii sida faafsan qofka a u wada lahaydeen, masalan gaadhi baa laydin wada siiyey, dee dhul baa laydin wada siiyey, waxaad doonaysaa inaad shaygii dee aad ka faa'iidaysatood isticmaasho ayaa doonaysaa. Waxay leeyihiin gacan ku-dhigidda, ila hibadii waxaa laga maarma inaad gacanta ku dhigto. Gacan ku-dhigidda hibadu waxay noqonaysa shaygan mawhuubkahay, shaygiina ma wada lihid adigu, waxaana la doonayay shaygan lagu hibay inaad gacanta ku dhigto, shaygiina adigu ma wada lihid. Waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa gacan ku-dhigidda shaygan la hibeeyey inuu qofkan mawhuublahogee loo hibeeyey shayga dhammaantii gacanta ku wada dhigo, dabeedna xaqiisiibuu ka oofsanayaayo qadarkii xisadiisu ay ahayd buu kaga oofsan. Oo intanuu ka oofsanayo masalan kaba soo qaad gaadhi buu ahaa, dee wuxuu markaa markanuu gacanta ku dhigayo milkigiisa ay soo gelayso, intiisi milkigiisa ay soo gelaysaa, intii kale qofka kale lahaana ammaana fii yadihi ayay noqonaysaa, sidii wadiicada oo kale, shay ammaanahadu haysay noqonaysaa. Waalxujatu lihaadaa, kaa xujada loo deliishanayaana waxa weeye alif maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim waxay wariyeen can Abi Qataadata radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu yowman, maalin waxaan ahaa, jaalisan mid fadhiya, maca rijaali min asxaabi nabiy sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka ayaan maalin la fadhiyey, fii mansilin, guri, fii ariiqi Maka, waddada Maka ah. Wa rasuulu llaahi sala allahu alay slam naazilun amaamana, rasuulullaahi Muxamedna wuxuu deganaa hortayada. Waalqowmu muxrimuun, qoomkanna waxay ahayn kuwo wada muxrimiin ahoo camal nusug ayay xidhnaayeen. Wa ana hayru muxrim, anna muxrim maan ahayn. Fa absaruu ximaaran waxshiyan, dabeedna waxay arkeen saxaabadii kale dameer farow bay arkeen.
Wa ana mashquulun, anna waa mashquulsanayoo akhsibu naclii, kabtayda ayaan karanayoon yeelyeelanayoon tolanay. Falam yu'duunanii bihi, imay soo ogeysiinin oo imay odhanin war halkan dabeer waxa yacni waxa maraya dabeer dabadeed. Wa axabbuu waxay jeclaadeen low annii absartuhu, inaan arko oo aanaan muxrim ahayna markaa soo ugaadho. Dabeetana waltafattu waan daymooday, fa absartuhu, dabeer farowgii ayaan arkay. Fa qumtu ila alfarasi, faraskaygii ayaan u kacay. Fa asrajtuhu, waan kooreeyey. Uma rakibtu, waan fuulay. Wa nasiitu sawta warumxa, jeedalkii iyo warankii ayaan ilaaway. Faqultu lahum, waxaan ku idhi naawiluunii sawta warumxa, waarii dhiiba, yacni jeedalka iyo waranka ii dhiiba. Faqaaluu waxay dhaheen laa wallaahi laa nuciinuka calayhi bishay, may wallaahi inaanaan waxba kuugu kaalmaynaynin bahalkaa aad ku soo disho. Faqadibtu, waan cadhooday buuhi. Fa nasaltu, waan degey. Fa akhadtumaa, labadiiba waan soo qaatay, jeedalkii iyo warankiiba. Uma rakibtu, waan fulay. Fashadadtu cala alximaari, dameerkii baan markaa ku adkeeyey oon ku eriyey. Facaqartuhu, markaa bahalkii waan boqno jaray oo waan dhaawacay. Uma ji'tu bihi, waan la imi, waqad maata, isagoo dhintay. Fa waqacuu fiihi, waa ku dhacay, yaakuluuna, iyagoo cuni, yacni waxay deetana gudagaleen saxaabadii inay cunaan. Uma inahum iyagu shakuu, waxay ka shakiyeen fii aklihim iyaahu, cunidda ugaadha ay cunayaan, wahum xurubun, ayagoo xidhan. Fa ruxnaa, waan tagnay bay yidhaaheen. Wakhaba'tu alcaduda maciya, cududdii ama tagoogtii ayaan sii qarsaday buuhi. Fa adraknaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baan haleelnay. Fasa'alnaahu can daalika, arrintaasaanu weydiinnay. Faqaala wuxu uhi macakum minhu shay, waar wax ma ka haysaan? Faqultu waxaan incamhaa. Fanaawaltu alcaduda, cududdii ayaan u dhiibay. Faakalaha, nebigu waa cunay, xataa nafadaha, ilaa uu dhammeeyey, wahuwa muxrimun, isagoo muxrima. Albukhaari wa Muslim, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Fa hada alxadiidu daliilun, wuxuu tusinayaa calaa jawaasi hibati lmushaac, shay mushaac ah oo faafsan oo si faafsan isaga iyo markaa cid kale ay u wada leeyihiin hibayntiisa. Lianna Abaa Qataada huwa aladii malaka asayd, waa kan ugaadha milkiyey. Wa wahaba asxaabahu, asxaabtiisana wuxuu u hibeeyey xisasan shaayicatan minhu, xisooyin faafsan ayuu u hibeeyey. Wa aqarahum rasuul lahi sala allah alay sl calaa ficlihi, rasuulkuna ficilkiisa ayuu ku sugay. Waxay culimmadu u deliishanayaan masalada in qofku wuxuu leeyahay dad fara badan uu hibayn karo si faafsan ay markaa u wada yeelanayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Qataada wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida ayaan asxaabta rasuulka ayaan la fadhiyey guri ka mida guryaha waddada Maka loo maro. Rasuulullaahi Maxamedna hortayaduu deganaa. Qoomkuna muxrimiin bay haayeen, anna maan xarmanaynoo wax nusukoon xarmanaa ma jirin. Dabeetana waxay arkeen dameer farow, aniguna waan mashquulsanaayoo kabtayda ayaan iska tolanay oon iska yeelyeelanay. Khasbu nacli waa toliddeeda iyo yeelyeeliddeeda. Imay ogeysiinin markaa, le'anna qofka muxrimkaahi ugaadha isagu ugaadhsadayna waa ka xaaraan. Ugaadha markaa hadduu ku caawiyo qofkan ugaadhsanayana iyana waa ka xaaraan. Dabeetana imay ogeysin, waxaanay jeclaadeen iyagoonay ogeysiinin inaan arki lahaa oon soo ugaadhi lahaa. Dabeetana waan daymoodo, bahalkii umaan arko halkan maraya. Faraskaygii baan u kacay, waan kooraysay, kadib waan fuulay. Jeedalkii iyo waxaan ilaawi buuri warankii. Waxaan buuri waar waranka iyo jeedalka ii dhiiba. Waxaan wallahi inaanaan kuugu caawinayn, le'annahu hadday ku caawiyaanay waranka iyo jeedalka u dhiibaan, waxay ka dhigan tahay markaa inay dee ugaadhsadeen oo xaaraan buu ka noqonaya. Marka waxay dhahay annagu kugu caawin mayno. Waan cadhoodo, waan soo degay oo anaa labadiiba qaatay oo faraskii baan fuulay oo fashadadtu caleyh cala alximaari, waan ku eriyey. Dabeetana dee bahalkii markaa waxuu ihi waan dhaawacay oo waan soo boqorogooyey, kadibna waan soo qaado, waanu la yimi isagoo dhintay. Dabeetana waa cuneen buuhi saxaabadii. Markii ay cuneen bay haddana ka shakiyeen, waxay war bilaynoo dee muxrimiin baynu nahaye, waa tii ugaadhu inaga xaaraan tahay, walow aynaan ugaadhanin innagu, dee wal aynu weydiina nebiga sala allahu calayh wasalam.
Saxaabada iyo salafuna saalixba inay waxay cunaanun, inay wax helaan ay cunaan umay darrayn. Waxa u darrayd waxay cunayaan ma xalaal baa mise waa xaaraan. Halka maanta maxaa la helaa adduunye halkee laga helaa unay tahay ee xalaal iyo xaaraanba meel la yska dhigay. Maanta xalaal iyo xaaraan meel baa la yska dhigay, sidee adduunye lagu helaa ayuunbaa la wadaa. Hantidii ummaddaa la boobayaa, dhulkii ummaddaa la boobayaa, laaluushkii baa la cunayaa, khiyaamadii baa la cunayaa, wax walba waa la cunaya. Waa sidee lacag lagu helaa un. Laakiin saxaabaddu saa may ahayn. Dabeedna waan tagnay bay idhahdeen, wuxu uhi anna cududii ama tigoogtii baan sii qarsaday. Rasuulullaahi Moxamed baan u tagnay oo arrintii baan weydiinay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi wax ma ka haysaan? Haa baan ku idhi oo cududii ama tigoogtii aan soo qarsaday ayaan u dhiibo. Nebigu sala allah alay slam waa cunay ilaa uu markaa ka dhameeyey. Muxrim ayaanu nebigu sala allahu calay wasalam uu ahaa. Waxay leeyihiin xadiidkani wuxuu daliilu yahay shay faafsan, yacnii in shay la hibayn karo, dad fara badan loo hibayn karo, si faafsan ay u wada yeelan karaan. Leanna waxaa leeyahay ninkan Abaqataada la yidhaha isagaa dameer farowgan soo ugaarsaday oo milkiyey, dabeetana asxaabtiisii ayuu u hibeeyey. Waxaanay markaa ugu hibeeyey xisooyin markaa dee faafsanoo mid waliba intuu ku leeyahay dee bahalkao dhan bay ku wada dhan tahay. Rasuulullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam arrintaa ayuu ku sugay. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.